Maadaama in badan aan ka wada hadlayni Mr. Raaxaye inuu degmada imaado, maantana kulli wuu ku dhameeyey ballantii, waa naga ajiibay. Marka waa Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan rabnaa marka in dhalinyaradii degmada Jalalaqsi ay isku duuban yihiin, ayna diyaar u yihiin in ay wax wada qabsadaan oo in degmadooda ay kor u qaadaan. Marka waxaan kulley anigu guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi muddo 2 sano iyo bar ayaan ahay, inkastoo xaalado adag haddana aan kusoo shaqaynayo xilligaasi uusan saamaxaynin in dadku oo cod ay ku qaataan. Haddana maanta waxaan diyaar u ahay in dhalinyarada ay fadhiistaan oo codkooda ay ku doortaan guddoomiye dhalinyarada degmada Jalalaqsi, waayo cidna ma aha tiir ka baxay ee korkiisa jagada, ninbu maalin ayuu qabanayaa. Marka taasi aad ayaan soo dhaweynaa. Walaalihii hore ka dhawaajiyey, aniguna intii soo qabtay kolley dhaliil waan lahaa karaa, ammaan waan lahaa karaa. Marka idinku cafiyo, haddana waan wada shaqaynaynaa. Marka waxaan leeyahay, guddoomiye Raaxaya, kusoo dhawaaw degmadaadii. Kolley wixii warbixin waad ka gudbi doontaan degmadeenna, in degmadeena ay amni tahay oo aysan waxyaabaha laga sheegaya aysan jirin. Marka warbixintaasna aad naga gaarsiisid reer Beledweyne iyo gobolka dhammaantiis. Waa ku mahadsantihin.